Waxaan rabaa inaan jawaabo siiyo asxaab ka mid ah page-ka asxaabta ku xiran, su-aalo iga soo weydiiyeen mowduucyo hadda ka hor aan diyaariyey. Dabcan waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin sida aad su-aalaha iisoo weydiiseen. Taas waxay ii tahay dhiirigelin inaan idinkaga jawaabana. Dabcan waxay noo tahay anaga faham badan iyo wacyigelin badan inaan wada qaadano. Saaxiib ka mid ah asxaabta page-ka ku xiran ayaa wuxuu igu weydiiyey su-aal taasoo ku saabsaneed in kafeega iyo dhiigkarku ay saameyn isku leeyihiin ama waxyeelo. Dabcan qofkaas waxaan u qaatay inuu pressurena uu jiro, daawooyinkiisana uu qaato, taasoo uu rabo inuu ogaado waxyeelada ka imaani karta in qofka daawada markuu pressureka isticmaalayo kafeyna uu qaadan karo. Daraasaad badan la sameeyey ama cilmi baaris badan la sameeyey, waxaa lagu ogaaday inaysan jirin saameyn aada u ballaaran in qofka marka uu isticmaalo kofeyga uu aada dhiiggiisa u kici karo. Taasi waxay ku xiran tahay marka ugu horeyso isticmaalka uu qofka sida uu isticmaalo ay tahay. Haddii uu badsado maalinkii 3-4 koob uu ka badiyo, waxaa dhici karta in blood pressureka ama dhiigkarkan uu asagana marar badan uu kaco. Waxaa kaloo la ogaaday in dhiigkarka qofka qaba marka uu kafeega isticmaalo wax yar, number yar inuu aada u kacayo. Tusaale ahaan, qofka markuu yahay 120 inay ku darsoomi karto 5 ilaa iyo 6 intuu udhexeyso, taasoo ay noqon karto 130 wax ka yar. Dabcan waxaa taasi ay keentay marka in la ogaaday in khataro badan uusan jirin kafeyga xaggiisa. Laakiin haddii qofka uu qaato 4-5 koob wax ka badan, waxaa soo laabanayso regulation high level inuu noqdo, dhiiggii cadaadiskiisa inuu saa-ido, khataro badanna ay meesha ka imaan karaan. Muhiimadda garoo gaara la siiya waxaa waaye in qofka daawooyinkiisa si toos u qaato, ayadoo ay u tahay taasina difaaca gaar ah, kafeygiisana uu isticmaali karo one cafe per day ama hal koob maalinkii. Laakiin haddii qofka dhiiggiisa uu badan yahay, inuusan isticmaalin kafeyga ayaa la rabaa, uu iska joojiyo. Mar walba hadduu badan yahay oo nambarkaas uu aada lagu arkay inuu badan yahay, waxaa haboon inuusan isticmaalin, daawadii si toosa u qaato. Marka uu soo yaraado, caadi uu soo noqdo, in qofku uu qaadan karo kafeega hal koob maalinkii. Aada iyo aada u mahadsan tahay saaxiibkaas, waxaan leenahay waa mahadsanid. Saaxiib kale oo naga soo weydiiyey su-aal ayadoona ku saabsan mowduuca aan ugu hadalna zinc, faa-iidooyinka uu leeyahay jirka baniaadanka, caafimaadka laga helo. Saaxiibkaas waxaan leenahay adigana aada iyo aada u mahadsan tahay. Su-aasha uuna soo weydiiyey waxay ahayd: ma isticmaali karaa dabcan zinc-iga, si gaara ma u qaadan karaa, gaar ahaan dumarka? Waxaan leenahay horta zinc-igu meel dheer kaama jiro, cuntooyinka aa maalin walba isticmaashid ayuu ka mid yahay, khudaarta qeybaheeda kala duwan, hilibka iyo hilibka malaayiga. Dabcan haddii aad isku aragtid tabardari badan ama dabcan awoodahaaga jireed oo kale aad hadday usii yaraanayaan oo kale, cunto fiican ama dheelitirina aadan helin, waxaa muhiima markaasoo kale in maadooyinka saacidaya jirka baniaadanka awoodihiisa ugu horeeya zinc-iga inaad qaadan kartid maalinkii hal xabo, balse aadan joogteynin oo aadan qaadanin maalin walba. Waxaa ugu muhiimsan inaad ka qaadan kartid 10 ilaa iyo 2 isbuuc inta udhexeyso, 15 beri. Waxaa kaloo si gaara loogu hadlay inaysan marar badan isticmaali karin hooyada uurka leh. Dabcan khataraha uu keeni kara ayaa laga taxadaraa. Hooyada uurka leh uma haboon inay zinc-iga qaadato. Raashinka ayaa ka heli kartaa, hilibka qeybihiisa kalena way ka heli kartaa, laakiin si toosa marka uu yahay aad iyo aadaa loogu taxadaraa. Siyaabooyin badan oo uu gaarsiin kara ayaa jirto oo culeysyo badan oo caafimaad daro uu keeni karo, uma haboona. Laakiin haddaad tahay qof dumara oo aada nuujisid ama hooyo qof caadi iska ah oo aysan jirin wax uura, waa qaadan kartaa maalinka kaniiniga zinc-iga hal xabo ama shuruubadiisa. Waxaase kasii fiican inaad sii isticmaashid cunooyinka aadka ugu badan yahay. Walaalkaas waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsan tahay walaal saaxiib sida aada noo soo weydiiso su-aasha, waana kaaga mahad celinaynaa. Saaxiib kale oo ka mid ah asxaabta nagu xiran ayaa wuxuu su-aal iga weydiiyey cudurka hydrocele. Wuxuu ii sheegay in dhakhtar uu la xiriiray, dabcan loo sheegay inuu jiro in dhacaan uu ku sameysmay qooraha dhexdiisa, taasoo ay muhiim tahay inuu iska daaweeyo. Waxaa loo sheegay, sida qoraalkiisa aan ku arkay, in uusan u baahnayn wax qaliin ah in loo sameeyo, balse daawooyin loo qoray, daawooyinkaas awood ay u leeyihiin inay dhacaankaas ama biyahaas meesha ka bixeen. Saaxiib, waa mahadsan tahay sidaa su-aashii ii weydiisay. Waxaan ku leeyahay aad iyo aadaan kugu qadarinaa su-aashaasaa noo weydiisay. Waxaan ku leeyahay cudurkan hydrocele waxaa muhiima horta kow in la arko sizeka uu yahay hydrocele, ama waxay Soomaalida u taqaano sheelo.
Sheeladaas ama biyahaas dhexgalay xiniyaha dhexdooda, qooraha meesha ay ku jiraan, biyaha ku sameysmay sizeka uu yahay ayaa muhiima. Hadduu yahay size aada u yar, wixii ka yar yacni rubac oo kale ama wax rubac la mid ah oo kale haddii ay jiraan, waxaa dabcan aada u muhiimsan qofka pretreatment in loo sameeyo, daawooyin horudhac ah, markaasoo isbedel uu imaani karo ama infectionka xoogaa biyaha uu yaraan karo. Waxaa kaloo ku xigo in loo sameyni karo qofkaas, haddaysan isbedel oo xagga biyaha aysan yaraan la arkin, in lagu sameeyo waxa loo yaqaan needle aspiration. Waxaa loo adeegsan karaa cirbad. Dabcan cirbadaasna waxay soo dhuuqeysaa ama soo bixinaysaa biyaha, taasoo ay ka yareyneysa ama ay ka baabi'in karto. Laakiinse haddii uu ka weyn yahay, waxaan ku sheegnay 200 oo milliliter ama wixii rubac ka weyn oo kale qiyaas ahaan, waxaa muhiim ah hydrocelectomy in la sameeyo, in meeshii la jeexo, biyihii iyo caabuqii iyo infectionka ku sameysmay in lasoo nadiifiyo, danna la tolo. Taas ayaa muhiimsan. Farqiga uu kala dhexeeya hydrocele marka ay tahay inay yar tahay, daawooyin waa loo qaadan karaa, ayadoo needle aspiration loo sameynayo, laga soo dhuuqaayo needle, siliinga la gelinayo, siliingahaasna biyihii banaanka usoo bixinayo, bararkii uu ka yaraanayo. Biyihii markii ay soo baxaana, dabcan daawooyin in loo bilaabo ay muhiim tahay. Qofkaas daawooyinkaas markuu qaato, la ogaado in biyihii ay ka tirtirmeen, taas waxaa la dhihi karaa waxaa lagu guuleystay treatment caadi ah iyo in loo adeegsado cirbadaas. Laakiin wixii ka weyn oo kale, biyo badan ay ku jiraan, barar badanna lagu arkay xiniyaha, waxaa muhiim ah hydrocelectomy loo sameeyo, qaliin in lagu jeexo meesha, biyaha laga soo saaro. Aad iyo aada u mahadsan tahay, saaxib, sidaa su-aasha noo weydiisa. Waxaan idin leeyahay, anigoo ah Doctor Maxamed Liiban Maxamed, dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin.